Inii jabiyey iyo xaqdaradii jabisay baad waxaad u moodaa inaad Isaaq jabiseen. Isaaq ma jabin kartaan inaadeer. Isaaq iskuma kiin soo raacin. Dowladnimadana waa nala lahaydeen. Dowladdii baa khalad idinku samaysan, Ilaahayna idinka hiiliya. Ha u moodinina afartan qoryaa iska heshan iyo afartan qof ay hartigu ina soo siiyeen inaad adduun dhan ku furan kartaan. Warniyow, anagu dagaalka ma jeclin, nabadaan jecelna, waawaantaan jecelna. Haddaa waawaanta diidaan, anagu waxaan u nimi meesha horta inaan ogaano inuu Dhulbaanta khaldan yahay, inuu Habar Jecla khaldan tahay. Hadday Habar Jecla khaldan taho, harti ay Dhulbaanta ay wadaan, inaan dee iska celino. Haddii Habar Jecla khaldan tahay, inaan niraano inaad dagaalka iyo duulaanka joojiyo, dhulkiini waa joogta, iyaguna dhulkooda waa joogan, kala jooga. Haddaad garan weydaan, soo maaha niyow dagaal laysku riiqmo oo Daarood iyo Saaqa meeshan ka dhacaya, calaacal ma rabo. Anigu waxaan jeclaan lahaa dagaalka in la fasaxo, Ceerigaabamaatada joogana la fasaxo. War maanta adaa calool Isaaq ku jira, anigu kuma jiro. Maanta dhul Harti degan yahay waxaa joogta naag yaroo la qabay iyo naagay dhaleen, laakiin adigu caloosheydii baad joogtaa. Ninka Dhulbaanto ma dhoogaa la'dahay? War calooshaydii baad ku jirtaa. Ceerigaab caawa xabadda hadday ka dhacdo, martadaadii baa qaxaysa. Anigu qaxi maayo, anuu deegaankaan leeyahay. Marka waxaan leeyahay, waxaanaad iskugu sheekaynaysaan iyo nacnacdan joojiya. Nabad baa naas la nuugale. Dhulkiina waa joogtaa Dhulbaantow, dhulkiina jooga, annaguna dhulkiina uma soo soconno. Xuduuddii macalaa waan ka maarmanay. Intiinaa waad joogtaane, dhulkiinii qof yaraad dhasheen iyo qof yaraad qabtaan baa idin dhex joogta. Kuwaan haddaad doontaan soo eriya, dhulkiina jooga, annaguna dhulkayagaan joogayna. Haddaad waxaan joojin weydaanna, niyo dagaal lagu riiqmaa meeshan ka dhacaya iskeensiiyaan leeyahay. Anigu maxaa loo kala baryaya? Waana ka baxay.
Waaya, waxaan siinayaa wiilashaasaan hadalka
Anaa hadlaya.
Maya, gabadha gabdhaha, gabadh u sii, gabadh u sii, gabadh u sii.
siinayaa. Inaadeer ma
Anaa hadlaya.
Maya, si gabadh warde gabadh maba joogta, wiilashaasaan siinayaa. Ayaga gabadha hadalkeeda waan iska daynanaa.
Gabadha muudgal anaa
Wiilash
Maya, gabadha ayaan laga daba tegin hadalkeeda, ceeb caleeg.
Anaa hadlaya, laba kelmadood baan odhanayaa, laba kelmadood baan odhanayaa.
gabadhaas halkeedaasay ku salaaman tahay. Gabadha naga daaya,
Gabadha iyo hadalkeeda laga daba tegin Dhulbahantow.
gabadhaasaan siinayaa marka.
gabadha naga dabageli maaye.
Oo miyaad inadgelinaysa naagaas idinka jawaabi
Gabadha hadalkeeda naga daba tegi maayo, muud galayna.
War bal suga,
gabadha?
Ceeb caleeg, ceeb caleeg, ceeb caleeg.
war bal suga dee, muudhka gala heedha. Ninkan hadlaya muxuu ahaa? Niyow inaadeer muudhka gal gacaliya dee, waayahay, bal suga.
Nusra Hartiyay, muudgal, muudgal, muudgal baan ku yidhi. Naya, waxaan ku yidhi, waxaad tiri calool bay ku jiraan Dhulbahanta. Nayahe, waxaan ku yidhi, Ceerigaabo waxaa lagugu soo dejiyay adoo buuraha saaran ayaa gabadh ayay ku soo dejisay, gabadh Dhulbahantii ku soo dejisay. Nayaa, taariikhda horta kolka hore soo baro baan ku yidhi. Maaragtay, ii sheegay Ceerigaabo, waxaan ku yidhi adaa marti ku ah, adaa marti ku ah oo dhulka xitaa maydaan deganaan jirina, buuraha saarnaan jirteen. Sagaarada magta marka aad soo degataanna, ee sagaarada magta naaya ah ee aad idinkoo gaajoon kolka soo degataan, sagaarada magta kolka aad dabataan ya ayaa sagaarada magta magteeda laydinka qaadi jiray. Marka ninkiina laydinka dilana, xabadda lagu dilo ayaad bixin jirteen. Xabaddii lagu dilay baktigiina isagoo la dul taagayaa laynu odhan jiray, baktigiina ma qaadan kartiin ilaa aad dhigtaan xabaddii lagu dilay. Naa idinkii sidaa ahaa miyaa Dhulbahantee leh marti weeyaan? Ma idinkaa martiya mise Dhulbahanta martiya? Afarta koonaba yaa ka deganaya Ceerigaabo? Afarta koonaba horta sheeg, yaa ka degan? Yaa ka degan Dhulbahantiya? Waxaa ka degan Warsangarinaya. Ceerigaabo adigu ma lihid, adaa marti ku ah. Ninka martiga ku ahina wuu ka huleeli doonaa, waadna arki doontaa baan ku yidhi. Inasiya, inasiya bay tiri, dagaal inasiya, dagaal kuwii ku hoogi jiray ee baktigooda maaragtay kolka la dilo maaragtay laga qaadi jiray, maaragtay ii sheegeen, xabadda lagu dhufto lacagta laga qaadi jiray, loodhan jiray soo bixi, kuwaa unbaa maaragtay ka huleyli baan ku idhi. Ceerigaabana raggii lahaabaa jooga. Waxay tiri ma soo gashaan, ma soo gashaan haddaydaan baqanayn. Naa ninka nabadda ku baaqa yaa colaadda wax ka yaqaana. Soo xadfaantay maaha. Haddii aad mooday in maaragtay Dhulbahanta uu ka baqanayo, dee kama baqanaye, waxbaa la xeerinayaa. Idinkaana yidhi ilaa aanu gaallo, idinkaa baryayay oo yidhi ilaa aanu maaragtay ii sheegeen doorashada noo dhammaato, Dhulbahanta noo kaadiya, Dhulbahanta doorashada ha noo dhammaato, noo kaadiya. Idinkaa baryayay, idinkaa baryaya garhka haystay Dhulbahante. Iminkana waa laydin dul jooga, kolla taagtiin, kolla tabartiin baan idhi. Annagoo Garxajisa, annagoo Garxajisa, waxaydaan odhan Gaashaami iyo aydan ka soo iyo maaragtay Maholli aydan ka imanin. Waa laydin ogyahay naaya. Iminka waxaa fadhiya kii Maholli ka yimid iyo kii Gaashaame ka yimid baa fadhiya naaya oo ku dhintay. Og ma inaan layni muudgaal baan ku yidhi, anaayaa shidhaa baan ku yidhi, oo meesha ka carar baan ku yidhi. Adigu waxaad bu u eg tahayba xitaa hadalkii Isaaq maba lihid ba. Adigu reeg waxaad ba tahayba Oromo naaya, Oromo af Soomaaliga baratay baa tahay.
Maya.
Saaban ku leeyahay naya.
Ilmaadeerayaal, gabdhow, maya, meeshu horta yay naga xumaan, dhegaysta gabdhow. In adeer waynu isaga kaftamaynay. Meeshu hadday maagitaan iyo cayn noqoto, aniguna ma rabo inaynu isaga kaftanno weeye gabdhaha, laakiin mararka qaarkood caadifadda gaadha. Ilmaadeerayaal, waa la iska kaftamayaa, siyaasad baynu ka sheekaynayna.
Muud hay galinin maanta Dhulbahantayba tiri waa fulayiin oo annaga naga baqanayaan, car Ceerigaabaha soo galaan. Naagta tiri ma Dhulbahantay leedahay Ceerigaabaha soo galaan iyadoo iisooda oo saarnaan jirtay oo saarnaan jirtay.
Ceergaabo ciyaar ciyaar maaha, cabsi cabsi wallaahi.
Waay. Waayay, soo kufi Mumtaas, inaadeer muurka gal, wiilashaasan siinayaa hadal.
Buurihiinii baa laydinku celinaya maya, buurihiinii aad saarnaan jirteen.
Waay.
Jooga macalin kolofoorta ku dhaca Ceerigaabaan gelayna.
Inaadeer Mumtaasay ha dhammayso, inaadeer markay dhammayso kabacdi hadalka uu kuu soo celinayaa isugu.
Guduudan baa degan oo leh.
Dee haaya, inaadeer muur gala dee labadiinuba, inaadeer Muur gala haaya dee, wax maqla.
Awoodey baa ku agaasay.
Waaye, inaadeer muur gal dee. Mumtaasay ha dhammayso.
Horta tan waa jaahilad.
Mumtaasay, inaadeer ima maqlayaan miyaa dadku dee wax?
Na awowgaa sheegay.
Dee haaya, ima maqlaysaan miyaa?
Jaahilnimada kugu dhalay.
Dee inaadeer maad muur gashaan ma maxaa qaldan dee? Gabdhahani maxay yihiin?
Haya, sug walaa, waan jawaab.
Na inaadeer ha inaadeer Mumtaasay ha dhammayso, eeg horta i dhegaysta dee.
Awowga meel bannaan.
Haaya, inaadeer bal horta magaceedii muurka gal, inaadeer cagta, inaadeer muurka gal bal adigu horta, bal sidaa muurka anaa la hadlaya gabadhan, sug. Mumtaasay, inaadeer waa dhammaysatay, waanu ku dhegaysanay. Markeeda ha dhammaysato, wiilashaasaan siinayaa. Meeshu cay iyo dood iyo gabdho iyo inay isqabsadaan ma rabno, siyaasad baanu ka sheekaynaynay. Asxaabta kale aan siinayaa, bal horta inaadeer suga soo bixin, iyadu markay dhammayso dadka kale aan siinaynaa. Waay, dhamme inaadeer soo kufa adiguna cagta.
Waxay tiri awowgaa ku aasan. Na awowgaa maxaad awowgaa ku aasnaanaya? Oday wuxuu ahaa maaragtay marti ah oo Dhulbahanta marti u ah baan ku idhi. Naya, sidii laynii soo dejiyey Ceerigaabo waad garanaysaa maan umaleyn. Haddaad wax fahmaysid weeyaan, sidii Ceerigaabo laynii soo dejiyey waad fahmaysaan, eed ku soo degteen, eed noogula soo degteen, eed Dhulbahanta kula soo degteen, waa la garanayaa. Naya, buuraha maydaanba maaragtay, berrigaba maydaan deganayn baan ku yidhi, berriga dhanba maydaan deganayn. Buuraha silsilada isdul saaran baad korka ka saarnaydeen, korkaad ka saarnaydeen Dhulbahanta kolkuu berriga deganaa. Soo maada fahmin? Ingiriiskii aad u qaadi jirteen maaragtay, ii sheege, aad u xamaali jirteen, eed maaragtay iminka orodka YouTube-ka gal, xamaalkaad xamaali jirteen idinkoo saa u wada, saa u wada, aad ka keeni jirteen ilaa maaragtay Burco, waxaad ka keeni jirteen Berbera.
Soo kufi inaadeer, soo kufi inaadeer, waa yahay, soo
Berberaad ka keeni jirteen, markaasaad waxaad keeni jirteen Sheekh ayaad keeni jirteen idinkoo tunka saaran. Na Ingiriiskii aad rag iyo dumarba aad u naagayn jirteen ee maaragtay ee daba socoteen kuwii ayaabaad maaragtay ilinkee iyaad maaragtay aad kusoo daba orodeen maaragtay ay ii sheegeen Ceerigaabo. Kolkii horena waxaa idin soo dejiyey dee Dhulbahante. Soo xadfantay maaha? Ceerigaabo ninkii lahaaba u haraya baan ku idhi, kolla taagtaa kolla tabartaa baan ku idhi, inda gudguduud ha lahaanine. Adiguna af Soomaaliga waadba soo barata baan u malaynayaa.
Bes haddaba intaa muurka gal marka inaadeer. Waay, gabdhahaas waa mahadsan yihiin. Ilmaada reer ha igu soo bixinana gabdhow, labadiinuba waa hadasheen. Waxaan siinayaa asxaabta kale, Killer baan siinayaa, ninkaa Killer ay ugu qoranta.
Qof dhintay bay bakti leedahay, anigu ma fahmayo waan
Dee haaya, inaadeer muurka gal, Mumtaasay, dee gacalso dee.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Dhintay bakti lama yiraahdo.
Waaye, inaadeer iska degacalso, waayahay. Haye inaadeer, waayahay dee, inaadeer waa hadashay, tiba sugdee.
Kelmad baan
Dee haye inaadeer, muurka iga gal dee.
Inaadeer waaban ka degay.
Weliba waad ka hadal badneed baan u malaynayaa.
Dee waxba ha degina inaadeer, muurka naga gal. Mumtaasay, inaadeer hadalka waa ku siinay, waa ku ixtiraanay, hadalka waa ku dhegaysanay. Iyaduna mar iyaduna waa kusoo noqonaysaa markaa dee. Ma idinka labadiina idinka shaqeeyaa?
Walow Cabdikariim
Inaadeer su gacaliso bal, waayahay, qaado Killer oo inaadeer waa mahadsantihiin labadiinu, waay.
Walow inaadan Cabdikariinow ay dumar yihiin labada gabdhood, waxaan u malaynayaaba Farida iyadaaba hadal badneed, haddana walow lasoo dhaweeyey waxa weeye la yidhi hadal inantaas wax yar bay qaada, taas ahaatee xukun baa meesha ka dhacay, waana ku qanacsanahay shaqsi ahaan iyo beel ahaanbe. Inaadeera waxa weeye Cabdikariinow, meeshan waxaa ka dhacay cadgudo ceebeen baa xitaa ka dhacday. Marka dagaalka laga yimaado, naaratimboy bay Raxweyntu dhahdaa. Wiilka Habar Awalla waxa weeye sheelada xun ku jiri maayo, ka Garxajis matalana waxa weeye caadi daaradda silsilad ugu xidhnaa la yidhi naarta hala wada galo. Musabixi wuxuu ka duulayaa in xitaa haddii laga guulaysto waxa weeye Garxajisku ay nabad ku dhex maraan Hartiga iyo Daaroodka dhexdiisa. Wuxuuna doonayaa inuu dhexgeliyo iyaga laftirkooda, wuuna siduu la doonayay wuuna la helay. Colaaddu markay sidan ka xumeyd, markii waxa weeye bixiyaha la isdhaafsanayay, way fahmeen oo gooni bay ka istaageen, laakiin hadda siduu la doonayay buu ka adeegsaday. Boqor Buurmudug waxaa looga keenay Adhisaabo Hargeysa gudaheeda cafiska loogu fidiyey waxay ahayd inuu dagaalkan bilaabo, Bajetka Muuse bixinayey wuu bilaabay weerarka iyagaa lahaa, nimankii hawsha la rabina waa soo dhex galeen. Marka intaa laga yimaado oo ta siyaasad ahaan laga yimaado, dagaalkan socdo mid ka xun baa socda siyaasad ahaana, oo weliba Isaaqa dhexdiisa ah. Isaaqa dhexdiisu qaybna aanada 100% way ku jirtaa, qaybna xoogaa in yar baa u yara dhaafsoon. Waxay isleeyihiin waxa weeye xaalad lugna way kula jira, lugna banaanka kula jira. Lugtii banaanka u taallay wuxuu rabaa inuu gudaha soo wada geliyo. Marka inta laga yimaado, wuuna geliyey, wuxuuna ku geliyey coddoonis. Waxaan u malaynayaa caawa dhowr qof baa halkan ka hadlay, walow aan qolka weliba ixtiraamayay iyo Cabdikariin aan ixtiraamayo, aan islahaa dadka ugu dambeeya. Dhowrka qof ee halka ka hadlayba waxay ka hadleen dhul lagu muraysan yahay weeye SSC. Waxaan u malaynayaa dowladdii Soomaaliyeed koob iyo labiyo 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 28-ka sano jirtay, Hargeysa iyo Burciyo Berbereen disputed area gelin weyday, oo maanta maamul goboleed yar oo reer ay Dhulbaanta isku quwad iyo isku xoog yihiin, oo weliba Dhulbaanta inuu ka quwad badan yahay aan u malaynayo, ina dispute area gelin karin. Ninka gaashaama ka soo dagaalamaya iyo ninka waxa weeye, walow anigu aan aaminsanahayba Garxajiska laftarkooda inayba xaquuqda isaaqinimo, marka inta laga yimaado, iyaga laftarkoodu ayna iyagoo isku raacsan inay dagaalka galaan, iyaga laftarkooda dagaal hoose lagula jiro. Oo inay kahayn hadda markuu yimi daraad meesha furinta waa la xabadeeyey, dagaal hoose Qoruliga degan hadda Dhulbaantoo dul fadhiya, dagaal hoosaa ka socda.
Hadda Garxajis mooyaane camal kale ma lihid miya waxaad ka sheegay?
Inaad Mood iyo ragal bilaa walow lagu xishmaynayo, walow aad hadal badan qaadatay, inaad mood iyo ragal.
Mamuud gal Oromo yahay.
Hooyo xumaada.
Marka
Oromo afkana ku hadlayna waa afkii dhabayacada hooyada macalaa ku yaala Oromo
waraadheed Cabdikariin meesha gabadha Dhulbaanta inaad afkooda qabanaysa, gabadhan ma xishmadda sidan
Dabayaca may ku wastaa qabxad yahay.
Inaad raadin mood gal. Marka
Inaad labadiinu iga dega gacaliso. Waaya, soco.
Marka meeshan way ka tagtay dagaal, hadda waxay maraysaa meel waxa weeye hadda xaafadda Masalafiyu ciyaal basorada iyo qoryo wataa loo diray, waxa weeye kiliba laga soo duubay. Garxajista laftarkeediibaa hub ku dhex qaadan lahaa Hargeysa oo laga ilaaliyo hubkii. Nimankii booliska ku jiray iyo militariga laftarkoodii baa qoryahoodii la ilaalinaya. Nimankan hadda Garxajista Qorlugud yimi, iyaga laftarkoodu waxa Garxajistu waa jambal, 10% bay ku leeyihiin, 70 waxa weeye Muuse soo diray, waa jambal la tuurayo. Qayb ka mid a hadda waxaa la sheegayaa in la celiyeyba, laakiin sida wararka inagu soo gaadhay lama celin, laakiin waa jambal jooga, waana niman Garxajisa. Sida 90% dagaalkii Somaliland iyo Dhulbaanta u dhexeeya ee qayb uga hayeenba qayb uga yihiin, laakiin hadalkii Caddo Gudo halkaasuu ku buray. Muusena buriyey. Ninkan Muusena waa nin balaayo. Waxaan u malaynaya iyaga laftarkooduba ka adeeganayaan, iyaga laftarkoodu hadda ka adeeganaya. Hadda doorashada maalmahan ka dhiman Hargeysa laftarkeeda, hadda caawa nin kastoo Garxajisa way soconaya. Nimankaa kilibada soo duubay, nimankaa Garxajisa halkaa yimi wuu iska cuncunaya sidaan aaminsanahayo. Nimanka keliya hiilka u fidin karaya, sidii dadkeeda public speakerka ay TikToka ka qiranayaan, Dhulbahantiya Garxajisa inuu kala dilo doonayay, wuuna kala dilay sida ay tahayba, iyadoo shalay looga, iyadoo wax walba looga, iyadoo Dhulbahanta islahaa bal iyagu waxay iska celiyeen baa sidan uu u dhigay isagii. Okay, marka intaan laga yimaado waxaa timid tii beel ahaaneed iyo dagaal ahaaneed. Garxajis iyo Habar Awal iyo Habar Jeclo hadday soo raacaan, dad baan maqlaya halkan le calool baa lagu jira. Marka halkan laga baxo wajaala daanta shawiil kabla lahaa mustaqoyaha qaada og, marka lasoo dhaafana wiil kabla lahaa dhaha keen mustaqoyahaagii ama baasaboor Soomaaliga keen. Hadda Daaroodba lama gaadhin, Harti waa marka kor looga yarbo. Hartiga laftarkiisii maanta shilin buu kusoo dhex tuurta ciyaartan iyo Daaroodka laftarkiisii. Shilinka lasoo tuurtay waa Dhulbahante. Saddexdan habrood haddii ay far qaadaan, wiilka jooga Jubbaland iyo wiilka Gada jooga iyo wiilka jooga dowlad deegaanka Soomaalida iyo wiilka Mudug iyo jooga Bari ma fadhiyo sidaan aaminsanahay. Dad ba waxay aaminsan yihiin hadda dagaalka waxaa dhacaya ma dhacayo, dagaalka Soomaaliyeed ma dhacayo. Waxa weeye dad 28 sano ee la lahaa wayna baabiyeen, wayna duqeeyeen ba qayb ka mid ah ayna imaanaysaa saan aaminsanahay. Waa isaaq ahaan marka dee isaaq aysa soo baraacaanba. Daaroodku sida la aaminsan yahay Soomaaliya waa 18 gobol, 9 bay degtaa, 93 degmo weeye Soomaali, 46 degmay degtaa hadda, ma garatay? Marka niyo quwadda de waxaan u malaynayaa quwad hadday noqoto, dadku isku quwad maaha, isku xoolo maaha, isku hanti maaha. Ilmaha Harti keliya waxa weeye hubka haystaanba iyo isaaqba hartibaa badanba. Marka waxaan u malaynaya hadda nimanka Garxajiska ay caqligoodu shaqaynaya, iyaga laftarkoodu waxay ka duulayaan in intay Dhulbaantay isu raacaan Daarood uu tuutaaj ku qabto oo halkaa isaaq uu ku burburo oo ku baaba'o. Waayo dad la quwad maaha. Burciyo, Berbere iyo Hargeysay degaan, waa saddex gobol. Ilmaha Hartiba waxay degaan gobolka Mudug iyo gobolka Nugaal iyo gobolka Bari iyo gobolka Sool, waa afar. Weliba Sanaagna 95% iga dhig.